Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka waxa uu maanta wareegto ku magacaabay xubnaha magacyadooda ay soo socdaan. 1, Aadan Maxamed Cabdille waxaa loogu bedelay Bashiir Suge Galbeed inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Luuq. 2, Cusmaan Sheekh Maxamuud waxaa lagu bedelay Xareed Bare Cabdile inuu noqdo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Luuq. 3, Cabdimajiid Xasan Cali waxaa lagu bedelay Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf inuu noqdo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Luuq. 4, Nuur Xuseen Cali Nuro Kamal waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa xiriirka hay'adaha iyo mashaariicda degmada Luuq. Cabdi Daahir Yaro waxaa loo magacaabay inuu noqdo hanti dhowraha guud ee degmada Luuq. Waxaa goobta magacaabista iyo xilka qaadista ka aqriyey dhigreetada ka soo baxday xafiiska gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, afhayeenka maamulka gobolka Gedo Cali Yuusuf Cabdulaahi Cali Juba.
Wareegto ka soo baxday maamulka gobolka Gedo, tixraaceeduna uu yahay DL-GGGG-11-20 ku dhammaan laamaha amniga. Og taliyaha xasilinta gobolka Gedo, og taliyaha guud ee ciidanka gobolka Gedo. Ujeedo: xilka qaadis iyo magacaabis. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, kadib markuu wadatashi dheer la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Luuq, kadib markuu arkay baahida loo qabo in la helo maamul la jaan qaadi karo isbeddelka guud ee ka socda gobolka, wuxuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo xilalkii ka qaaday, kuwo cusubna u magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Aadan Maxamed Cabdille waxaa lagu beddelay Bashiir Suge Galbeed inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Luuq. 2, Cismaan Sheekh Maxamed waxaa lagu beddelay Xareed Barre Cabdille inuu noqdo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Luuq. 3, Cabdimajiid Xuseen Cali waxaa lagu beddelay Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf inuu noqdo guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Luuq. 4, Nuur Xuseen Cali waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa xiriirka hay'adaha iyo mashaariicda degmada Luuq. 5, Cabdi Daahir Yarow waxaa loo magacaabay inuu noqdo hanti dhowraha guud ee degmada Luuq. Wareegtadan waxay dhaqan gelaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha afaraad 2020-ka, oo ah xilliga uu saxiixay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Mucalimu. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa halkaasi ka hadlay dhankooda xubnaha xilka loo magacaabay iyo kuwa kale xilka laga qaaday. Waxaa sidoo kale dhankiisana la dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay xilka taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke.
Wanaagsan inaan wada qabanno, ayadoo daacad ah, ayadoo lagu laafuran yahay, ayadoo qof kasta uu u arko inuu gurigiisii yahay waxa uu nadiif garaynayo. Waana hubaa haddaan ka shaqayno inaan ku guuleysanayno.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda xilka lagu kala wareegayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Maclimow, wuxuuna kula dardaarmay xubnaha cusub ee maamulka kusoo biiray inay si xilkasnimo ah u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Insha Allahu tacaala dhammaan maamulka waa idin salaamaya qaybihiisa kala duwan. Kuwa la bedelay oo soo shaqeyna waa salaamaya, kuwa maxaan ku rahdaa lagu bedelayna maxaan ku rahdaa waa salaamaya. Ragga hadda la bedelay si dhab ayay u shaqeynayeen xaqiiqdii, waxayna xilka ku wareejiyeen si sax ah. Waqti dheeray soo hayeen, haddana shaqadii waxay u wareejiyeen si sax ah. Waxaana filaya hadda maanta nin gurigiis ku gabanaya ma jirta. Nin kastaba maamulkii waa lagaa bedelay, waad iska tegeysaa nin dhahaya ma jiro. Sababto haddii la bedelay, niman aan bedelin oo shabaab ah yaa meesha u taagan, oo hadday iska tagaan ama gurigooda ku gab ay yidhahdaan aan daynayn. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay maamulkii hore oo maxaan maamulka hadda cusub oo shaqeynaya la shaqeeya, adinka naftiina garab istaaga, tilmaamaha siiya, wanaagga kala taliya, xumaanta ka ilaaliya, bulshadiinana garab istaaga.
Dhammaan waa idin salaamaya, waxaan ku salaamaya salaam islaamka, salaamu calaykum.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shiki, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.